سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات، أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 59aad oo Suuratu Maryam ka mid ah. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Fakhalafa waxaa ka dameeyey min bacdihim, dadkii fiicnaa oo aan soo maray bacdigood, khalfun kuwa ka dameeyey. Khalfun haddii la yidhaahdo, khalafa haddii la yidhaahdo waa dad wanaagsan, khalfun haddii la yidhahdo dad xun waay. Fakhalafa waxaa ka dameeyey min bacdihim khalfun kuwa ka dameeyey, adaacu salaata, salaada dayacay, salaada ka tegey ama qaar ka tegey ama salaada aan toosin, oo watabacuu shahawaati, jecjeclaantooda raacay adduunyada. Fa sawfa mar dambe yalqowna waxay la kulmahayaan qayan, waadiga qayi la yidhaahdo, waadi naareed bay la kulmahayaan. Fakhalafa waxaa dambeeyey min bacdihim, dadkii hore aynu soo marnay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalnaa maca Nuuxin wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaat raxmaani kharuu, waa hoobanhayeen sujad, iyagoo sujuudahaya, waa bukiyan booyahaya haddana. Fakhalafa waxaa ka dameeyey min bacdihim khalfun kuwa ka dameeyey, kuwaasoo adaacu salaata, salaada dayacay, watabacuu shahawaati, shahawaadkooda raacay. Sawfa mar dambe yalqowna waxay la kulmahayaan qayan, waadi naareed. Ilaa man taaba, kii toobad keenay maahe, oo wa aamana rumeeyey, wa camila falay saalixan camal wanaagsan, wa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, janni gelahayaan, walaa yudlamuuna laga dulmiyi mahayo shay-an, shayna laga dulmiyi mahayo, camalkoodii waxba laga dulmiyi mahayo. Jannaati cadnin bay gelahayaan, nagaadiga jannadiisa, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Allihii Raxmaan ah u yabohay cibaadahu addoommadiisa, bilgaybi, iyagaan arkaynin, iyagaan arkaynin baa jannada loo yaboohay. Oo jannada xaggee jidhaa? Balday samawaadka korkiisa jidhaa baa laleeyahay. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahday wacduhu yaboohiisu ma'tiyan kii yimaado. Jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa loo yaboohay, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Allihii Raxmaan ah u yaboohay cibaadahu addoommadiisa bilgeybi, iyagaan arkaynin. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu ma'tiyan tii timaada. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, hadal laaqiya ma maqlaan, hadal xun jannada laga maqli mahayo, ilaa salaaman, salaan maahe. Muuminiintu iyaga isa salaamahaya, malaa'igtaa salaamaysa, Ilaahay baa salaamahaya. Walahum waxaa ugu sugnaaday, walahum waa ugu sugnaaday risquhum risqigoodu fiihaa jannada dhexdeeda bukratan gelin hore iyo wacashiyan gelin dambab. Jannadu qorax ma leh, nuur bay leedahay. Tilkatan baa laleeyahay aljannatu, jannadii weeyaa laleeyahay, Allatii taasoo nuurisu aan dhaxal siinay min cibaadina addoommada kuwa ka mid a, man baan dhaxal siinay kaana ahaaday taqiyan kii Ilaah ka cabsada. Tilka baa laleeyahy tan aljannatu jannadii wey, allatii tii wey nuurisu aan dhaxal siinay min cibaadina addoommadayada kuwa ka mid a, man baan dhaxal siinay kaana ahaaday taqiyan mid Ilaah ka cabsada. Malaku Jibriil baa ka daahay baa la yidhi nebiga, muddo ka daahay aayadda sababa nusuulkeeda. Walaalow buu yidhi, maxaa iisoo salaami weyday intaan ka hor? Marar badan maxaa iisoo salaami weyday? Intii horeed isalaami jiray in ka badan maxaa ii salaami weyday? Malaku Jibriila hadlahaya waa kan. Wamaa natanazalu ma soo degno buu yidhi haddaanu malaa'igta nahay, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisaan kusoo degnaa. Lahu ilaah waxaa u sugnaaday maa bayna aydiinaa wixii hortayada ah oo aakhira, wamaa khalfanaa wixii naga dambeeya adduunye ah, wamaa bayna daalika iyo wixii u dhaxeeya. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka Rabbigaa Maxamedow nasiyan kii ku halmaamay ma aha. Wamaa natanazalu ma soo degano ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa maaha. Lahu waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina wixii naga horeeya, wamaa khalfanaa wixii naga dambeeya, wamaa bayna dalika iyo wixii u dhaxeeya. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka Rabbiga nasiyan kii halmaansan oo adigana ku halmaamay ma aha. Rabu samaawaati waalardi waay, samooyinka Rabbigood weeye, waalardi ardooyinka Rabbigood waay, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa Rabbigood waaye. Facbudhu caabud, wastabir sabir, licibaadatihi cibaadadiisa ku sabir, soon iyo salaad iyo sake iyo cibaado ku sabir. Rabu samaawaati wey, samooyinka Rabbigood weeye, waalardi ardooyinka Rabbigood weeye, wamaa baynahumaa inta udhaxaysa Rabbigood weeye. Facbudhu caabud, wastabir ku sabir, licibaadatihi caabudidiisa. Hal taclamu ma kasaysaa lahu alle samiyan wax la magaca ma kasaysaa? Allah wax la yidhaahda, Raxmaan wax la yidhahda ma kasaysaa? Hal taclamu ma kasaysaa lahu alle samiyan wax la magaca? Wayaquulu linsaanu insaankii wuxuu yidhi oo kaafirka ahaa, a idaa waqtigii midtu aan dhinto lasawfa mar damba miyaa ukhraju laysoo bixinaya xayan anigoo nool? Wayaquulu linsaanu insaankii wuxuu yidhi, aidaa markii midtu aan dhinto lasawfa mar dambe miyaa ukhraju laysoo bixin doonaa xayan anigoo nool? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, awalaa yadkuru linsaanu insaanku ma uusan ogeyn annaa khalaqnaahu inaanu abuurnay min qablu hor, walam yaku uusan ahaanin shay-an uusan ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, awalaa yadkuru linsaanu insaanku ma uusan ogeyn annaa khalaqnaahu inaanu abuurnay isaga min qablu hor, walam yaku shay-an isagaan waxba ahayn. Fawarabbika rabbigaagaan ku dhaartay nebiyow, lanaxshurannahum waa soo shirin doonaa iyo washayaadiina iyagii shayaadiinta, uma lanuxdirannahum waa xaadirinaynaa xawla jahannama, jahanamo gaararkeeda, jithiyan iyagoo qarqarsiyan, jilbaha ku kuududa iyo xusullada. Fawarabbika Rabbigaa baan ku dhaaranay, lanaxshurannahum waa soo shirin doonaa, washayaadiina iyo iyagii shayaadiinta, uma lanuxdirannahum waa soo xaadirin doonaa iyaga xawla jahannama, jahanama gaararkeeda, jithiyan iyagoo kuudkuududa. Uma bacdi lanasicanna waa ka siibaynaa min kulli shiicatin jamaaco kasta ayuhum koodii ashaddu daran cala araxmaani allihii raxmaan ahaa citiyan kibir ay ku kibreen.
Waa kasii soocaynaa. Uma lanansicanna, waa ka siibaynaa, min kulli shiicatin, firqo kasta, ayuhum koodii ashaddu daran cala araxmaani, alayhi raxmaana, citiyan, kibir ay ku kibreen. Uma bacd lanaxnu anagu aclamu, waa ognahay. Ilaahay wuxuu yihi waa ogahay, waa ogahay buu yihi. Uma bacdi lanaxnu anagu aclamu, waa ogahay baa Ilaahay yihi, biladiina kuwii hum iyagu owlaa daran bihaa naarta siliyan gelidooda, oo naarta lasii gelid og waan ognahay buu yihi. Qoloba qolay kasii daran tahay, ehlu naarsan tahay. Uma bacdi lanaxnu anagu aclamu, waa ogah, biladiina kuwii hum iyagu owlaa uga sii owleysan bihaa naarta siliyan gelitaan. Wa in minkum, maa minkum, mid idinka midii ma jiro, ilaa waariduhaa, jahanaba u aroorahaya, qof kasta, muslim iyo gaalo. Kaana waa ahaaday calaa rabbika, rabbiga korkiisa, xatman, go-naan, maqdiyan, la xukumay way. Marka jahanamo korkeeda jidka la yahay jidka siraaq oo korkeeda ku dadban yahaa la yiri, korkeeda ku dadban yahay kulli jidka siraaq waa la marahaya. Jidka siraaq markii jahanamo lagu soo beegan yahay ninka mu'minkaa, jahanamadu waa damaysaa baa la yiri. Malaa'igtu waxay leeyihiin nuurkiina naga damiyey, ololkii jahanamo waa gudbahayaan, kuwii kalea kusoo beegmahaya, mid ku dhaca iyo mid isagoo dhaawaca gudba baa la noqonayaa. Marka wa in minkum, maa minkum, mid idinka midihi ma jiro, ilaa waariduhaa, naarta waa u aroorahaya, ilaa waariduhaa jahanama kaana wuxuu ahaaday xaalkaasoo calaa rabbika, rabbigaa korkiisa, xatman, mid go-an, maqdiyan, oo la xukumay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma nunaji aladiina, kuwii waa nabadgelinaynaa, taqow cabsaday, wanadaru, waa uga tegaynaa, aldaalimiina, kuwii dulmiga falay, fiihaa, jahanamo dhexdeeda, jithiyan, iyagoo kuudkuududa. Uma nunaji aladiina, kuwii waa nabadgelinaynaa jidka siraaq markay marahayaan, taqow cabsaday, wanadaru, waa uga tegaynaa, aldaalimiina fiihaa, jahanamo dhexdeeda, jithiyan, iyagoo kuudkuududa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tutlaa la akriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadka iyaga lagu dul akriyo, bayinaatin, iyaga oo cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdaan, kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey waxay u yidhaahdaan: ayulfariiqeyni, labada firqo kuweebaa khayrun khayr badan, annaga iyo idinka, idinkoo mu'miniina iyo annagoo gaalo ah, maqaaman, kee gurya qurxoon? Annaga iyo hortiyaa guryahooda qurxoon yihiin, oo axsanu uu qurux badan yahay, nadiyan, gola fariisiga, goraha la fariisanayo, guriga golihiisa la fariisanayo. Marka annagaa idinka qurxoon weeye, haddaanu idinka qurxoonahay aakhiradana saasaan idinka qurxoonaanayna. Ujeedadu saas wey. Waidaa waqtigii tutlaa la akriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadkaygii, bayinaatin, iyagoo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanhayeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u odhanhayeen aamanuu rumeeyey: ayulfariiqeyni, labada firqo keebaa khayrun khayr badan, maqaaman, guri oo waxsanu wanaagsan, nadiyan, gole. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kan badanaayay ahlaknaa aanu halaajinay qablahum iyaga hortood min qarnin qarniyaalah, hum iyagu axsanu wanaagsan athaahan alaab iyo wariyan fiiro, guriga quruxdiisa iyo alaabtiisa aanu halaajinay badana, de iyagu alaab ku faanahayaan. Wa kan badana ahlaknaa aan halaajinay qablahum iyaga hortood min qarnin qarniyaal, hum iyagu axsanu wanaagsan athaahan alaab iyo wariyan fiiro.
Qul waxaad tidhaahdaa, man axad kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo ku jira, falyamdud lahu raxmaanu, allihii raxmaan ahaa waa u taagaa gaalnimadiisa, xataa intii ra-ow ay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay, waxaa loo yaboohay ilaa ay ka arkaan. Oo maxay yihiin? Ima alcadaaba cadaab, wa ima saacata qiyaame, in ilaa ay ka arkaan. Fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man axad huwa isagu sharun shar badan makaanan guri, oo wa adcafu daciifsan jundan ciidan. Qul waxaad tidhaahdaa, man axad ha kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo, falyamdud lahu raxmaanu, allihii raxmaan ahaa waa u taagaa maddan taagitaan gaalnimadiisi, xataa idaa ra-ow ilaa ay ka arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohday, ima alcadaaba cadaab, wa ima saacata ama qiyaame, saacadda qiyaame. Sayaclamuuna waa ogaan doonaan markaas man axad huwa isagu sharan shar badan makaanan guri, wa adcafu daciifsan jundan ciidan. Wayaziidullaahu ilaahay waa u siyaadiyaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan baa iyagana ilaahay u siyaadiyaa. Waalbaaqiyaatu kuwa damdameeya asaalixaatu wanaagsan baa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga jannada wey, thawaaban thawaab waa khayrun khayr badan maradan noqosho meel loo noqdo. Wayasiidullaahu ilaahay waa u siyaadiyaa aladiina ihtadow kuwii hanuunay hudan hanuun. Waalbaaqiyaatu waxii dameeya oo asaalixaatu wanaagsan baa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa thawaaban thawaabsiin, wa khayrun iyagaa khayr badan maradan makaanu noqosho. Afra-ayta ii waran aladii kii kafara kufriyey biaayaatina aayaadka yag, oo waqaala yidhi la utayanna waana la siinahayaa maalan wa waladan, maal iyo awlaad baa nala siinayaa. Afara-ayta bal ii waran aladii kii nin wuxuu ahaa Caas binu Waail la yiraahdo, kaafir weyn ahaa, yaa nin kaloo asxaabta ka mid a alaab buu u sameeyey, bir iyo waxaasuu u tumay oo u sameeyey, lacagtii buu kala daahay. Markaasuu wuxuu yidhi lacagtaydii isii, haddii aadan Maxamed ku kufriyin ku siin mahaya buu. Maxaad waanaa ku kufridaa? Wallaahi u kufriyi mahaya buu yidhi, ilaa lagu soo bixiyo qiyaame. Afa ra'ayta bal markaasuu wuxuu yidhi marka qiyaame haddii aadba ila sugtid oo aad og tahayba inuu qiyaamo jiro, markaasna anigu maal iyo awlaad baan leeyahay, markaasaan xaaga ku siinayaa. Caas binu Aamin waalid buu ahaa, Caas binu Waail. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi afa ra'ayta bal ii waran aladii kii kafara kufriyey biaayaatina aayaadka oo waqaala yidhi la utayanna waana la siinahayaa maalan wa waladan, maal iyo awlaad baa nala siinaya yidhi. Adlaca algayba, qeybka miyuu daalacday? Waxaa qarsoon miya isagu daalacday baa ilaahay yidhi. Am ittakhada mise wuxuu yeeshay cinda araxmaani allihii raxmaanaha agtiisa miyuu cahdan ballan lala yeeshay? Hadalkaasee ku yiri weeye macnaha. Adalaca algayba, qeybka miyuu daalacday? Am ittakhada mise wuxuu yeeshay cinda araxmaani allihii raxmaanaha agtiisu cahdan ballan la yeeshay? Kalla, maya buu yidhi. Sanaktubu waa qoraynaa maa yaquulu wuxuu ku hadlay, wanamuddu waa u taagaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka maddan taagitaan baan u taagaynaa. Kalla radac weeye, canaan waay. Sanaktubu waa qori doonaa maa yaquulu wuxuu ku hadlayo, wanamuddu waa u taagaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaab maddan taagitaag, taagitaan baan u taagaynaa waay, cadaabkaanu u dheeraynaynaa. Wanarihuhu waa ka dhaxlaynaa maa yaquulu wuxuu ku hadlay oo maalka isagu uu leeyahay wax uu sheeganahayo Waa ka dhaxlaynaa. Wayatiinaa, waa keenaynaa qiyaamaha, fardan, isagoo keligiis. Wanarihuhu, waa ka dhaxlaynaa, maa yaquulu, wuxuu uu sheegay oo maalka uu yihi maalkiisa haddii iyo awlaad wuxuu sheegay. Wayatiinaa, waaba keenaynaa, fardan, isagoo keligiisa qiyaamaha. Watakhaduu waxay yeesheen min duunillaahi, Allah ka sokay bay aalihatan, ilaahyaal yeesheen, sanamyaal iyo waxbay caabudeen, liyakuunuu, inay u ahaadaan, lahum iyaga cizan, sharaf inay u ahaadaan darteed. Watakhaduu waxay yeesheen min duunillaahi, Allah ka sokay kufaartu, aalihatan, ilaahyaal, liyakuunuu, inay u ahaadaan ilaahyaalkaasu, lahum iyaga cizan, sharaf inay u ahaadaan. Kalla, radac weeye, canaan iyo sajri waa. Sayakfuruuna, way ku kufri doonaan waxay ilaahyada ka dhiganahayeen, waa ku kufriyi doonaan qiyaamaha. Bicibaadatihim, inay caabudahayeenba waa ku kufri doonaan. Wayakuunuun, waxayba ku ahaanahayaan, calayhim, korkooda, diddan, lid bayba ku ahaanayaan, iyagayba lid ku noqonayaan. Kalaa, maya, sayakfuruuna, waa ku kufriyi doonaan, ilaahyadii baa dadku kufriyahaya, bicibaadatihim, inayan caabudin. Jinni baad caabudaysa, annaga nama caabudayn bay odhanayaan. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan, calayhim, korkooda, diddan, koontaray ku noqonayaan. Alam tara, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, alam taclam, sowma ogi, ana anagu arsalna shayaadiina, shayaadiintaanu dirnaa, cala alkufaari, cala alkaafiriinana ku dirnaa. Ta-uzuhum, shayaadiintu waa kiciyaan kufaarta, azan, kicitaan bay kiciyaan. Alam tara, alam taclam, sowma ogid, ana anagu arsalna shayaadiina, shayaadiintaanu dirnaa, cala alkaafiriinaan ku dirnaa, ta-uzuhum, waa kiciyaan, gaalnimadooday kiciyaan, azan, kicitaan. Falaa tacjalha, degdegdi nebiyow, ha degdegin, calayhim, korkood. Inamaa, in kale maahee, nacuduhum, waa u tirinaynaa waxa ay sameeyeen, lahum iyaga, caddan, tiritaan baan u tirinaynaa. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim, korkooda. Inamaa, in kale maahe, nacudu, waa u tirinaynaa, lahum iyaga, caddan, tirin. Udkur, xus, yowma yowm naxshuru lmuttaqiina, kuwii alla ka cabsaday aanu soo shirin doono, ila araxmaani, allihii raxmaan ah aanu soo shirin doono, wafdan, iyagoo guuto fardooley ah, rakaab iyagoo ku joogay jannada imaanaya. Yowma yowm naxshuru lmuttaqiina, muttaqiintii aanu soo shirin doono, ila araxmaani, allihii raxmaan ahaa, wafdan, iyagoo guuto fardooley ah, macnaha iyaga oo ku jooga weeye fardo. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana waa wadaynaa gaalada, ilaa jahannama, jahanamaan u wadaynaa, weridan, iyagoo lugeynahaya kaba la-aana. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana waa wadaynaa, ilaa jahannama wirdan, iyagoo kaba la-aana. Laa yamlikuuna ashafaacata, shafaaca ma mulkiyahayaan, ilaa man maaha itakhada yeeshay cinda araxmaani, allihii agtiisa, allihii raxmaana agtiisa, cahdan, ballan mid la yeeshay maaha. Laa yamlikuuna shafaacata, shafaaca ma mulkiyahayaan, ilaa man maaha itakhada yeeshay cinda araxmaani cahdan, ballan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, itakhada araxmaanu waladan, allihii raxmaan ahaa wuxuu yeeshay waladan, awlaad buu yeeshay yidhaahdeen. Dee Ciise haddii Ilaahay kuu ron yahay, Ilaahay waladkiisoo ma oran iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, itakhada araxmaanu, raxmaan wuxuu yeeshay waladan.
Laqad xaqiiqee ji'tum waxaad la timaadeen baa la yidhi shay-an iddan, shay daran baad la timaadeen. Laqad xaqiiqee ji'tum waxaad la timaadeen baa la shay-an shay iddan daran markaad Ilaahay walad u yeesheen. Takaadu samaawaatu, samooyinku waxay sigeen, yatafatarna inay dildilaacaan minhu warkaas dartiis, iyo watanshaqu lardu, arladuna inay dildilaacdo, watakhiru ljibaalu, buuruhuna soo daataan, haddan dumitaan, andacow ay u yeeleen arraxmaani allihii liraxmaani raxmaan waladan ay u yeeleen darteed. Takaadu samaawaatu, samooyinkii waxay sigeen, yatafatarna inay dildilaacaan minhu warkaa dartiis, watanshaqu lardu, ardaduna iyagana dildilaacdo, watakhiru ljibaalu, buuruhuna soo dhacaan, haddan dumitaan, andacow ay u sheegeen liraxmaani waladan, walad ay u sheegeen darteed. Waa yanbaqii awla uma aha, uma habboona liraxmaani an yatakhida inuu yeesho waladan, walad uma habboona. Muxuu walad uga baahan yahay? Wamaa yanbaqii uma suura gasho, uma habboona liraxmaani an yatakhida inuu yeesho waladan walad. In kullu man, maa kullu man mid kasta ma ahaanin fi samaawaati, in kullu man, in ma baa maa kullu man mid dhammaantiis ma ahaanin fi samaawaati samooyin ku sugnaaday iyo wal ardi ardooyin ku sugnaaday ma ahaanin, ilaa hadduu ahaado aatiraxmaani allihii raxmaanaha wuxuu u yahay cabdan addoon buu u yahay. Ilaahay walad muxuu ka rabaa marka? Samooyinka iyo ardada iyo wixii jooga kulli Ilaahay addoon bay u yihiine, Ilahay walad muxuu uga baahan yahay waay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad axsaahum, waa loo xisaabahayaa Ilaahay wi, wacaddahum, Ilaahay waa tirinayaa, caddan tiritaan buu tirinhayaa. Laqad axsaahum waa loo xisaabahayaa warkaas, wacaddahum waa loo tirinahayaa caddan tiritaan. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi waa u imaanahayaan yowma alqiyaamati qiyaame fardan iyagoo keligooda Ilaah u imaanahaya. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi alle u imaanahayaan yowma alqiyaamati fardan iyagoo keli keli ah. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, sayajcalu waa la yeelahayaa lahum alla sayajcalu wuu yeeli doonaa lahum iyaga alraxmaanu allihi raxmaan ahaa wuddan jeclaan, wuddan jeclaan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, sayajcalu waa la yeeli doonaa lahum iyaga alraxmaanu allihi raxmaanaha waa yeeli doonaa wuddan kalkacayn iyo dhoweyn wa ka bilisaanika carabkaaga oo ku sahlan, litubashira inaad ugu bishaaraysid bihi qur-aanka almuttaqiina kuwii alla ka cabsaday, watundira aada u digtid bihi qur-aanka ugu digtid qowman qoom luddan hadal xun dood badan, qoom luddan dood badan. Wa kan badanayay ahlagna aanu halaajinay qablahum iyaga hortood min qarnin qarniyaal aan halaajinay badana. Hal tuxisu ma kasaysaa minhum xaggoodii min axadin axadna ma ka aragtaa, ma kasaysaa hadda? Aw amase tasmacu ma maqlaysaa lahum iyaga rigzan yabaq ma maqlaysaa? Yabaq, yabaq hadal meel laga hadlahayo oo dadkii joogaan ma arkaysaa? Maya wey. Yabaq waxaa lagu yidhaahdaa meelna nagaar baa dadka nagaar bay yidhaahdaan, meeshii dadegan yahay oo halkaas laga hadhadlahayo Dad baa degano, dad iyo dunyaba meesha waxbaa ka hadlahaya, yabaq baa la yidhaahdaa. Wa kan badana nagaarna waa la yidhaahdaa. Wa kan badanaa ahlakna aanu halaajinay qablahum iyaga hortood min qarnin qarniyaal. Hal tuxisu ma kasaysaa hadda minhum xaggoodii dadkaas qarniyaashaas min axadin axad wax jooga ma aragta? Aw amase tasmacu ma maqlaysaa lahum xaggoodi rigsan nagaar? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.